Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV oo furigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labadaas maamul, laba maamul oo aad iyo aad loogu daalay ayay ahaayeen isku darkooda muddo badan, ilaa 6 bilood, 7 biloodna arrintooda la daba socday. Markii dambena si qasab ah la isugu daray. Hase ahaatee, dadka deegaankaas degan oo degan Beledweyne iyo Jowhar waa dad wada dhashay, aan kala maarmin oo isleh. Inkastoo sifada siyaasadeed ay dadka iska horkeenayso, laakiin waa dad walaalo ah, Ilaahayna meesha wada dhigay. Hase ahaatee, waxaa wax lala yaabo ah maamulkaas oo la rabay inuu noqdo maamul isjecel, gacmaha isqabsada, ayaa ah maamul kala jeeda oo dusha issoo xijiyey. Dowladdana ay jecleen inay isku soo jeediso, raalli ka ah inay sii kala jeedaan, maxaa yeelay dantooda ayaa ku jirta. Ani marka waxaan rabaa inaan la hadlo labada ummadood oo Hirshabeelle ka tirsan, jaalka ku ah, Ilaahay isbaday, in ay shirweyne qabsadaan, shirweynahaasna uu noqdo mid looga hadlo mustaqbalka Hirshabeelle. Waxaad ogaataan sidaa hadda tihiin haddaad ahaataan mar kasto sidii la rabo ayaa ni laga yeelanayaa. Siday dowladdaas markaas jirto ay rabto ayay idin wadaysaa, wayna idin kala gadaysaa. Horta aniga qanjiyey ahaan hambalyo ayaan u dirayaa Ugaas Khaliif. Waa nin aad iyo aad u hal adag, jecel dadkiisa wax wanaagsan inuu u keeno. Waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahay aniga inaad ka soo tagtid Hiiraan, Muqdisho aad timaadid, duubabkeena u timaadid, waxa aad taqaanid aad wax ka bartid. Waan jeclaan lahay. Ugaas Khaliif waa la wada dhashay, waa og tahay. Marka looma baahna in lasii kala maqnaado. Waxaa loo baahan yahay dadka in la soo jiido jiido, laysu yimaado, wax la wada dhisto, cadowga layska celiyo. Hadda jaa waxaan u looganahay cadowga Beledweyne. Maanta wax dhaqaale oo la geliyo, hay-ada tago, wax la suubiya habeeraatee ma jirto. Jowhar waa sidoo kale, ama stateka oo dhan ayaa maalgelin lagu suubinin. Statekeena waad ogtihiin in nuskiisa ay haystaan Shabaab, aan la rabin in laga bixiyo. Waad aragteen in Hirshabeelle magac ay ka joogto, ay state ahayn. Waad aragtay maalin horaata markaa ka qaylinaysa ciyaalkii yaryaraay oo la rabay in lagaa wato, in lagu yimaado kastoo lacagaa lagu siina, ciyaalkaa laga askaraysanaa, dhul kale ayaa la geynaa. Adiga Shabaabaa ku haysto, iskama bixi kartid, laakiin ilmahaadi waa la wadaa meel kale, dhul ay ayaga haystaan, ay ayaga rabaan inay biri ka soo galaan, ayay rabaan inay ilmihii geeyaan lagu laayo. Waad la fahamtay, waxaad ka wanaagsan tahay duubabkeena. Taas ani waa qirayaa. Waxaan ku dhihi lahay marka balooniga agtaaduu yaallaa, Ugaas Khaliif, balooniga agtaaduu yaallaa. Ninka inuu si fiican u laada la rabo waa adiga. Annaga waa burbursannahay, waa noo jeedaa. Haddii adiga aan lagugu fakanin, dhibaata ayaan ku jirnaa. Laakiin nin noo soo hana qaaday ayaa jira oo Wabarka la yiraahdo. Xataa isku xirma adiga Wabarka almeeno si wax loo sameeyo, si loo helo Mase kuwaan Ilaahay uu soo hanuuniyo. Taas waxaan uga baxayaa Ugaas Khaliif. Haddaan usoo laabto Hirshabeelle, nimankan xildhibaanada sheeganayo, nimankan wasiirada sheeganayo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, kuwa ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka ku-xigeenka sheeganayo, war dadkiina ha khayaanina, war ummadiina khayaanada ka dhaafa, war ummadiina afarta kumiyay haystaan inaa canshuur uga qaadataan ha ka cunina, war dadka aad xoolahooda cunaysaan. Ani Joora ku dhashay, intaana kusoo dhamaaday Joor loconoska bene, si fiican aan aqaanaa Jowhar. Jowhar si loo degaa aqaanaa, xaafadihiisa, tuulooyinkiisa aqaanaa, Nuuka iyo Bayaxaaw iyo Baaroweyn iyo kulli waa aqaanaa. Waxaa idin sheegaa waxa waaye, dadka bini aadanka ah dhibaatada ha laga dhaafo, maamul oo toosan sameeya. Lacagaha canshuurta aad qaadaan, wasiirka maaliyadda, agaasimaha lacagta, agaasimaha idman, lacagaha waxaa la rabaa in ay maraan dariiq saliim ah. Waxaad aruursataan meesha iskugu keensada. Hadday wax idinka dhib yihiin, xataa dadka u dhashay Hirshabeelle aad dhihi kartiin: annaga lacagtaana na soo gasho, intaana na soo gasho, waxaa idinkaga baahannahay kaalmo, dowlad wax nama siiso. Dadka Hirshabeelle u dhashay oo dibadaha joogo hana kaalmeeyaano. Xataa waa war fiican waaye, barkee dowlad oo nadiif ah oo fiican haddii la arko waa la kaalmeynaa. Laakiin ma aha Hirshabeelle xildhibaanada oo la doortay, maxaa la dhahay, nimanka la leeyahay wasiirro waa la leeyahay, kulli Xamaray ku qayilaan, Xamaray iska fadhiyaan, kun kunaa la siiyaa, kunkooda ay meeshaas ku cunaan. Ma oga miyaa inay 4 sano kabacdi waxay dhammaanayaan? Bir halkuu aadaa? Waxaa ku wanaagsan waddankaas inaad wax u tartaan. Jowhar Soomaali oo dhan nuskeed ayay masruufi jirtay. Istaydaa tihiin Puntland oo wax ka baxay aana jirin aa maanta sidaas u taallo. War maa socotaan? Odaygaan la leeyahay hay-aduu hay jiray, kanuu yahay, kanuu yahay, ma kari waaye inuu Talyaanigan yimaado, Sualtetsa u yimaado Talyaaniga u yidhaha: warshadii sokorta aad la heedeen noo dhisa, war beerihii shalay suufka noo waxeeya. Annaga hadda dad badanan haynaa oo suuf inay abuuraan rabaan, Canada laga keeni karaa, meel kastaa laga keeni karaa. Laakiin taladiini waxay ku soo aruurtay afarta kumi oo masaakiinta laga aruurinaya inaad cuntaan wa bes. Jowhar maanta furda ma laha oo shalay ku akrinaya khudbada, furda ma laha, jid ma laha, kan ma laha. Cataab wax ma keenayo, cataab wax ma keenayo. Xeebaha xeebta ugu fiicanaad haysataa, adiga bax, ciddaa rabta u tag, arag ninka la leeyahay Dani China u tegey, waxba ku soo xirtay. Dubay u tegey, waxba ku soo xirtay. Haddaa lug yar aad fudujisto, waxaa lagu leeyahay jigadan kaa ridaynaa, bantaa idinka socoto. Ani waxaa idin sheegaa waxa waaye, ummadiinna ha qayaanina, beenna ha sheegina. Waxaan ku dhahay baarlamaanka ragga idinkugu jiro inaad u yeertaan ma amri kartaan miya? Maxaa been la iskugu sheegaa marka? Meesha state ma jiro, wax ma jiro, yaan la isdhibin. Dadka waxaa la rabaa hadday arkaan dadka inay wax loo qabanaynin, waxaa la rabaa inay iska diidaan canshuurta ay bixinayaan, aad diidaan. Waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe, war maxaad ka leedihiin jidkan Cadale oo dadka ku dhammaaday, oo 13 gabdhood ayaan tirada ku haynaa ayaa ku baaba'day, ayaa jidka ku dhimatay, ayaa ku macnaa aa ku umul raacdeen? Caqligiina muxuu yahay? Dowladdaas waad aragteen halkii mar aad oo odayga iswaalay oo diiday dowladda, halka cabaad iyo qayle ka baxay waad aragteen. Waxay idin yidhahdeen furdadaa lacag idinka siinaynaa, intaa lacag idinka siinaynaa. Waxay idin diideen, maxaa la dhahay, Ceelmacaan inaa furtina idin diideen. Waxay idin diideen Cisle inaa furtina idin diideen. Aeroboorkiin wax ma ka soo degtaan, jid wax ma idin soo maraan. Waxaan lagu soo shuushiyey, maxaa la dhahay, nimanka la dhahay Al-Shabaab oo dhan la soo geliyay dhulkiini. Marka waxaa la rabaa waxa waaye inuu caqliga shaqeeyo. Annaga halka meeloon haysano waa Hirshabeelle. Hirshabeelle saasay u taallaa.
Xildhibaanadii laga soo doortay waxay ku toor yihiin ma leh, duubabkeena waxay ku toor yihiin ma leh. Kuwa lacagta leh oo meesha laga soo doortay oo nin kasta inuu hotella iyo meel inuu dhista rabo, ma garto inuu wadanka ku laabto, iskuulle dadka u sameeyo, ceelo u qodo, ay u sameeyaan ma gartaan. Birita markay waqtiga oo ka dhacane odayaalay tuugayaan. Laakiin ani odayaasha waxaa uu sheegaa waa inay kuwaana qaataan. Shalito odayaa nimanka aad keenteen, maalintii aad soo doorateena idinka tageen, kadibna waad arki weyseen. 24-kii saacna Shabaab ayaa jidka idinka goobayo, ayaa idin laynayo. Ani waxaa idin dhihi lahay, nimankaan sidii rabaha kusoo galaano, sidii rabaha lagu soo doorto, laakiin oday maskiin ah oo birita meel oo ka baxa aana garanaynin, $1,000 iyo $2,000 naftaada ha siisanin ee iskaga bax. $1,000 naftaada ha siisanin. Nimankan adduunyay wada leeyihiin, beri way ka tegayaan meesha. Marka idinka naftiina ilaashada. Marka waxaan idin leeyahay, Cadale jidkiisa waa inaa wax laga qabtaa. Waa labada nin oo Hirshabelle u sarreyso, labada nin u sarreyso Hirshabeelle waxaa looga baahan yahay waddadaas Cadale inay wax ka qabtaan. Waddadaas Cadale hees ayaa laga sameeyey, abwaanka weyn, ilaah weyn oo waaxid eh, abwaanka shiribka ah Xuseen Madoobe ayaa hees ka sameeyey. Fanaanka la yidhaahdo Xuseen Nuuriyow oo ah boqorka shiribkana waa noo qaaday, kaas oo lagu muujinayo dhibaatada jirto iyo jidkaas waxaa ka taagan lagu muujinayo. Heeskaasna waxaan jeclaan lahay, waa kusoo xiraa, inaad fiirisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tubta wadada dariiqa dheer, jidka xeebta teedsano, taniyo Xamar Hobyo taga, tiiraya nagu beeryayo. Tubta wadada dariiqa dheer, jidka xeebta teedsano, taniyo Xamar Hobyo taga, tiiraya nagu beeryayo. Meel saacadun lagu tagaa toddobaad loo sii safraa, sababtuna waxay tahay bacadka tuulano badan, sababtuna waxay tahay bacadka tuulano badan oo aan tababa loo helin, oo aan talaba loo helin. Meel saacadun lagu tagaa toddobaad loo sii safraa, sababtuna waxay tahay bacadka tuulano badan, sababtuna waxay tahay bacadka tuulano badan oo aan talaba loo helin, oo aan talaba loo helin. Isku tago taakuleeya taageera wadada dhisa dhisa dhisa, isku tago taakuleeya taageera wadada dhisa. Talamidaysayaatigaad tafaaxeedkiina waxataale tacabadooni taatuwaad adaa taqaane wax ku tool toban sitiiba haw tagte kutabaruuca waa taale tabala'aana Timaad taliska dowladay u taal. Aan tilmaamo ujeedado, waxaa ka sii daran inta hooyo tabaraxdo hooshiina uba tablaalanto. Aan tilmaamo ujeedado, waxaa ka sii daran inta hooyo tabaraxdo hooshiina uba tablaalanto. Intuu TM soo wadaa naftu ay kaba sii tagtaa. Tira male bukaanado, ma tira koobna waaye. Tira male bukaanado, ma tira koobna waaye. Kaan tabaya wadadaas oo tabaya wadadaas. Intuu TM soo wadaa naftuba ay kaba sii tagtaa. Tira male bukaanado, ma tira koobna waaye. Tira male bukaanado, ma tira koobna waaye. Kaan tabaya wadadaas oo tabaya wadadaas. Isku tago takuleeya taageera wadada dhisa, dhisa, dhisa. Isku tago takuleeya taageera wadada dhisa. Talamidaysan hayaatigaad tafaaxeedkiina waxtaale tacbadooni katuwaad adaa taqaane wax ku tur tabansiintiiba haw tagte ku tabaruca waa taale tabala'aana maytimaad taliska dowladay u